Xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ayaa qalab ciyaareed guddoonsiiyey shan kooxood oo hore uga mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Abakar Carab Ileeye, iyo siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo guddoonsiiyey kooxahani qalabkan ciyaareed ayaa dhalinyaradani kula dardaarmay inay codkooda siiyaan maalinta berri oo loo dareerayo doorashada madaxtooyada murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Xafiiskan aan joognaa wuxuu hore u ahaan jiray xafiis xisbiga Wadani lahaa. Dhallinyartaas iyagaa gartay inay xisbiga Kulmiye cududooda iyo codkoodaba ku biiriyaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, xisbiga Kulmiye ugu soo dhoweynaynaa. Maanta waxaan halkan u joognaa inaannu shan kooxood oo kooxaha sboortiska ama ciyaartooyada xaafaddan Oktoobar inaannu diraysyo ku wareejinno. Shantaa kooxood oo dhammaantood ka yimi xisbiga Waddani, dhallinyartii hore uga tirsaneen xisbigaasa, iminkana xisbiga Kulmiye runtii la Midoobay oo codod iyo codba inay siiyaan diyaarula ah. Hawshaa waxaan runtii aad uga mahad celinayna haddaanu xisbiga Kulmiye runtii Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo saraakiisha iyo siyaasiyiinta firfircoon xisbiga Kulmiye ka mid ah.
Lixda kooxood ee kooxaha ka cayaara ka mida Oktoobar ee hore u ahaan jiray xusbiga Waddani, waxaan leenahay xusbiga Kulmiye waa xusbigii guusha, waa xusbigii horumarka, waa xusbi aan laydinka abtirinayn. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Rito waa codayntii, qof walowba codkaagu yuu naga khasaar sidaad kayuga goor hore gala.
Waxaan leeyahay inan iyo inanba, dhallinyaradiinna oo dhanba ku soo dhowaada xusbiga Kulmiye. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Farteenna ayaynu siinaa, farteenna ayaynu siinaa.
Geesta kale, xubno iyaguna ku hadlayay afka kooxahan la guddoonsiiyey qalabkan ciyaareed ayaa ka dareen celiyey qalabkan la guddoonsiiyey.
Xusbiga Waddani baan ka tirsanaa. Iminka waxaanu doonaynaa inaan cududayda iyo codkaygaba siino xusbiga Kulmiye.
Waxaan halkan ku taagannahay dhallinyaro aad u fara badan. Waxay dhallinyaradaas ka mid ahaan jirtay xisbiga Waddani, xafiiska ugu weyn xaafadda Oktoobar. Waxaanu ahayn dhallinyaro shan kooxood ilaa lix kooxooda. Lixdeedii kooxood ama shanteedii kooxood xisbigii Waddani wax alaaliya wuxuu noo qabtay ma jirto. Maanta waxaanu garannay berito waa codayntii iyo doorashadii madaxweynaha la dooranaya berito. Waxaan maanta garannay oo aanu si rasmiya uga soo wareegnay xisbiga Waddani kuna soo birray xisbiga Kulmiye.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.